Oo beesha himilo wardheerana kala bixi Allah bedbaashame heshay ku badan yihiin.
Iska duubay, iska duubay, Digil Mirifle iska duubay, iska duubay, iska duubay, Digil Mirifle iska duubay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa ee beesha Geeladle ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa ee beesha Geeladle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Geeladle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay kula dardaarmeen marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda iyo dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir in haatan wixii ka dambeeya ay la shaqeeyaan dhalinyarada cusub ee loo doortay guddoonka dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir.
Eeda injeele eeda aan ka faraxsana, insha Allah bilahi alkariim. Haddee may baa siin lahaa namiyaw bahalle may baa aan baahantaa sa hadda ete isa ku fayle inay nagato ujeedkaan iyo hadafkaanu kan ahaay waana ka taamaani haddii Ilaahay edemo. Haddee may baa siin lahaana miyaa wala tiri karo ma ihiidiine guule ha waarto, guule Ilaahay garabka dhigto. Markii ana ka darsado may ba lahaa heblooyi Wardheere walgeeka magaasho bilaawday ma'e dadla kasaaw waana wal kasa jari haddina inay la kasaaw may baa ku muuqatay xafladda dadka roogu gebroo kuriite dhalinyarada odayaalka siyaasiyiinta qaar badan in muuqdaan.
Beelle walaanyagaan Geeladle eed wayliin ku baraday horta degnaan iyo maslaxa Digili Mirifle dhatis walbadan una siin kugu daydaana jarta. Maslaxadaas ayaa ka mid ah sidii horeba liin sheegi malaagi guud Geeladle soo lan laka dili oo sabeen hiri Soomaali meel lagu suubiyi ma jirta, hataa caalamka meel lagu sameeyey ma jirta taas.
Marka may baa gabagabaayay walaalayaalow madamada geli muqadas haatooy guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkan meelnihan qoran dadlin odayay guddoomiyahena od dheeraa ka bahay, guddoomiye ku-xigeen otaa ka bahay ma ah si sharciha ka bahan si diinta Islaamka qurutuuraa ka bahan qurutuura sidee may buaha ma bog diina diinta Islaamka sala kala taab. Nabi Maxamed alayhi salaam magi haas magi safaran bahaw naagosha qurutuura samaaji qurutuur si qalbisho fiya wala wal fiya wada. Xafladan tange ala masaarka u qiib galni may bay rajeen la allanka inta u qiib galay Ilaahay dambi dhaaf ku siiyo. May wal xaflad aasaaskeeda ka taagantu waaye gudoomiye kuweenka gurtuura ka baalan Ilaahay nasiib sheek qaadi maayna habeen la od badiyo usuuliin shiban hayn.
Farxadda hata siin ku muuqata may la faday mar walba inta isin an haytan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka, maadaama farxadda iyo ku mid eta qayb ku mid ah injinka wareejiyow dhallinyarada. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka micnaajo may buaha horeyna walan sheegi dhaqaalo malka siyow, laakiin yo may ka helaayanaha firfircooni iyo yo ka helaayaan.
Haddaba siin shaqeeyahayna hamiin maalagaana siin shaqeeyana diyaarana ana, laakiin may siin ku codsadaane isigna inay garabkaana suruntaan oo baalalkaana nagataan. Haddaba etiin waliila qobdohay isin madagiinga ka qobdohayna waliila qobdo doonoon madagiinga ka qobdo doogno. Ilaahay idin shay garab la'aan ihidin garabkiinga surugna.
May baan tanka hambaliyay horta beelweynta Geeladla. Ana madii kaftan haansiinka sheega qabiilkana ku dhalada Disow Deeqle leere. Gabar Disow Deeqle ahaa hobilis baro lamba qabiil sheegadaay maay dadka intaa surmeen qabiiladii oo sheegdeen aan Disow Deeqle ahaa. Way baan tanka hambalyeeyay guddoomiyaha cusub xilkada qaada may kalaha walaalkay oo hambaliyo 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 lankada meel erays xilkada ku wareejida lan adag meel dheer haniila mari. Axmed Buul way baahaayay way buaa Axmed Buul camal hormay arag.
Lamada qof oo walaalahena guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkana ma inka ducaayane ini Ilaahay hilkan hadda lindhiibi inka eebayno. Marka ducadaasa lasiinku baahan yihi.
Ma eh maalin walba inay ma aragtay xaflad la qabado meeliliska kooy muhiimadda ma eh, muhiimadda mayb waa tayada iyo walqobadka iyo insheegada ee walaa una aragtay insheegada muhiimadeena intaasu. Mayba meelan la kacadayay Geeladle ini walwalba oo aragtay horumar ee aragtay liingidayda koro dhinaga nagatoy nabadgelyada, dhignaga geesinimada.
Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir Cali Xasan Cabdicasiis iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay, iyagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Marlamada iyo mar saddexaada ingedmiteen may barajaysa cadaalad ayni aanan ka shaqeeya Geelle se cadaalad ayni aanan ka shaqeyna ani gudoomiye kengay dhammaan guud qof walba noo taladiis dhegeysadaana oo tixgeliyaana oo wacyi waadinta ku baahana dhalinyaro, se gaar ahaan dhalinyarada mayba enfaray halfarin oo ah isdhegeysaneen una keliya hoggaan keliya noo waali maahane ra'yiga una ka socdaan iyo waxyaalaha una sameeyaan mayba isin maskaxdinka jaraan inaynu isla shaqayno, una isla shaqayna taladiin iyo tusaaladiina aan baahayna.
Mayba siin ballan qaadana unuuna ini oo wadajirka iyo midnimada iyo beele ka shaqeeya doono oo geeka meeli Axmed Saabul walaalkeen walhaa deersi meel kusii horumarsan unuuna ini deersii doono oo ku wanaagsan. Marka mayba siin ku asaane dadka walaaloogen ee hilkanin aamin dhammaantiin isina inay shaqaytaan fartoshiradii may laray faara biasma folma dhigaasu unuun walaaledin lamadaanu mayba siin ku codsaana inay la shaqaytaan.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beesha Geeladle ee gobolka Banaadir Maxamed Isaaq Aadan ayaa xilka ku wareejiyay guddoonka cusub ee dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir.
Walaal lama, deris lama, ehel lama, Digil Mirifle oo hal eh oo mid eh oo baahidooda too eh oo dheeftooda too eh oo dhibkooda too eh, intaasaasinka baaqaan, nabadgelyaasinka baaqaan, walaalnamaasinka baaqaan, gacmo isqabsiyaasinka baaqaan.